Waxaa xalay toole masjidka Al-Irshaad ee xaafadda Cakaar ee magaalada Hargeysa si toosa lagu soo gabagabeeyey tafsiir Qur-aanka Kariimka, kaasoo saddex qaybood uga kala socday sanadkii ugu dambeeyey masjidka, islamarkaana ay dhiganayeen arday kala duwan oo qaarkood ay qaateen ijaasooyin iyo weliba arday qaatay shahaadada tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Madal aad u boqoran oo lagu soo casuumay culimaa udiin, waxgarad, aqoon-yaano, waalidiin ayaa madashani kasoo qayb galaya, weliba sheekha tafsiirka Qur-aanka Kariimka soo gabagabeeyey oo ah Sheekh Cali Xuseen Maxamed, Sheekh Cali Bukhaari. Waxaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey mid ka mid a ardayda tafsiirka ka soo qaadatay sheekha.
الحمد لله رب الأرض ورب السماء، خلق آدم وعلمه الأسماء، وأسجد له ملائكته، وأسكنه الجنة دار البقاء، وحذره من الشيطان ألد الأعداء، ثم أنفذ فيه ما سبق به القضاء، فأهبطه إلى دار الابتلاء، وجعل الدنيا لذريته دار عمل لا دار جزاء، وتجلت رحمته بهم فتوالت الرسل والأنبياء، وما منهم من أحد إلا جاء معه بفرقان وضياء. ثم ختمت الرسالات بالشريعة الغراء، ونزل القرآن لما في الصدور شفاء، فأضاءت به قلوب العارفين والأتقياء، وترطبت به بآياته ألسنة الذاكرين والأولياء، ونهل من فيض نوره العلماء والحكماء. نحمده تبارك وتعالى على النعماء والسراء، ونستعينه على البأساء والضراء، ونعوذ بنور وجهه الكريم من جهد البلاء ودرك الشقاء وعضال الداء وشماتة الأعداء، ونسأله عيش السعداء وموت الشهداء والفوز في القضاء، ونسألك وأن يسلك بنا طريق الأولياء الأصفياء. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا في حفلنا المبارك، ومرحبا بكم بعدد النجوم الساطعة وبعدد الورود الفائحة التي تفوح بها بأزكى العطور، وعدد ما تكتم الأقلام من الحروف والعبارات. مرحبا بمن لفانا، وأهلا وأهلا به عدد ما غردت الطيور، وعدد نجوم السماء وأسرارها، وعدد الحقول وأزهارها، وعدد الصحاري ورمالها. مرحبا بالذي ضلته كضوء القمر وسيل المطر وفوح الزهر. أشرقت الأنوار بقدومكم، وتدفق النهر في أضلالكم، وغردت الطيور بكم، فيا أهلا ويا سهلا، بكل حب واحترام وشوق نستقبلكم ونفرش طريقكم بالورد، ونعطر حبر الكلمات بالمسك والعنبر، وننتظر الإبداع مع نسمات الليل لتصل همسات قلوبكم إلى قلوبنا وعقولنا. شكرا لكم ضيوفنا الكرام. ولا أنسى شكر شيخنا وأستاذنا، أستاذنا الفاضل، لك منا كل الثناء والتقدير بعدد قطرات المطر. أستاذنا الفاضل، تعلمنا منك كل المبادئ القيمة والأخلاق الحسنة، لأنك جعلتنا أفرادا يستطيعون تحمل المسؤولية. شكرا لك يا من أعطانا حياة القيمة، زرعت بذورا بشتى الألوان، فلك الشكر على هذه المسؤولية. In intaasi waxay ahayd culimada iyo martida ayaa lagu soo dhoweynayey. In waxaynu ka hadli doonaa, ayaynu ku darsan doonaa intaas Tafsiirka iyo qaybuhu siduu inoogu socday. In runtii horta xaflad keliyaad halkan ma fadhina, laba xafladood baynu fadhinaa. Masaajidkan laba tafsiir ayaa inoogu dhammaaday. Tafsiir khamiista laga dhigi jiray oo arday gaar ay dhigan jirtay ayaa jira. Tafsiirka waxaa la bilaabay 1dii bishii shanaad 2023-kii, waxa uuna dhammaaday 24-kii bishii koowaad 2024-kii. In tafsiir kale ayaa inoo socday isaguna oo habeenka la dhiganayay, habeenka Axadda soo gelayso iyo habeenka Isniinta soo gelayso iyo habeenka Salaasadu soo gelayso. In kaana waxaa la bilaabay 15-kii bishii koowaad 2023-kii oo waafaqsan 22-kii bishii lixaad 1444-kii. Tafsiirkani waxaa inoo dhammaaday in 29-kii bishii koowaad 1424-kii oo waafaqsan 19-kii bishii lixaad 1445-kii. In tafsiirkani waxa uu socday sanad iyo 2 usbuuc meelaha taqriiban. In tafsiirkan waa la duubi jiray, in maqal iyo muuqaalba waa loo duubi jiray. Markaas waxa uu ka koobnaa 167 dersi ayuu inooga koobnaa. Intaa tafsiirka haddaynu kaga nimaadno, kii horena waxaa inooga koobnaa 30 dersi oo waxaa la dhigan jiray khamiista weeyaan, arday gaara dhigan jirtay kaana. Intaa haddaynu kaga nimaadno halkaa, waxaynu yar tilmaami lahayn qaabu socodka tafsiirku uu socday. Tafsiirkani tafsiir kooban ayuu ahaa. In markaa tafsiirkan qaabku u socday waxa weeyaan, sheekhu markuu dhigayay waxa uu samayn jiray suuradda muqadimada ayuu ka horreysiin jiray, muqadimo yaroo hordhaca. In dhanka qisastana waa la soo koobi jiray maadaama mukhtasar ahaa, weliba qisasta sugan ee magaranaysaa sugan ayaa lagu soo dari jiray, israa'iiliyaadka waxaas inooguma jirin. Sheekhu waxa wax ka tilmaami jiray culammada aqwaashooda iyo aayadaha waxay ka yidhaaheen, in asbaabu nusuulka oon lagu sii dheeraanayn iyagana waa ku jireen, sharax kooban oo magaranaysaa tafsiirka laga bixinaya ayaa ku jiray. Intaasoo dhan waxaa inoo dheeraa tafsiirku inuu joogto ahaa oo una hal habeen inaga baaqan. Intii oo dhan hal habeen nagama baaqan dhanka sheekha weliba. 167-kaa dersi waa isku xigeenoo habeenna inagama baaqan. Waa Ilaahay fadligii iyo sheekhu dadaal uu bixiyey. Kollay ma garanaysaa howlo badan waa haysteen, laakiin haddana tafsiirka waa uga go'ay. Waxaan leenahay Ilaahay ha kaa abaalmariyo. In waxa weeyaan oo kale tafsiirkan wakhtigii loo qabtay oo lagu jaangooyey oo lagu laslahaa lagu dhameeyey oo lagu dhameeyey markaas. In aayaadka axkaamka amba suuradaha axkaamta ka hadlaya iyaga laftooda, in waxaanu ku soconnay madhabkeena Imaamu Shaafici ayuu ku dul salaysnaayeen. Markaa madhabkeena ayuu ku dul salaysnaayeen. Tafsiirkaasi intaa ayuu ka koobnaa. Tafsiirkan khamiista la dhigin jiray ayaa waxa uu la dheeraa tadxiyo amba nafuris. Tafsiirka khamiista la dhigan jiray wuxuu ahaa khamiis ayaa la dhigan jiray, 2 saacadood iyo dheeraad baa lagu jiri jiray markaas, 2 saacadood oo welibana ardayda iyo macallinkaba ay ku adkaydo maalinka jaaniska la haysta weeyaan khamiis. Marka intii jaaniskii halkii seexa laayeen ay iska tegi laayeen ayaa tafsiirkii loo go'ay oo 2 saacadood la siiyey dheeraad weliba. Intaasina waana furis weeyaan oo dadaal ay bixiyey oo dhanka sheekha ka sugnaaday iyo ardaydaba. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sheekhana waxaan leenahay cilmigaadna bartay Ilaahay subxaanahu wa tacaala annaga ha naga dhigo kuwa ma garanaysay in ku dhaqma oo barta oo dadkana baro faafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Waxaan yar dul istaagi doonaa aayado ka mida Suuratul Acraaf ama Suuratul Acraaf bilowgeeda hore. Suuradda Suuratul Acraaf waxa weeye suura makiya. Suuradaha makiga ah waxa weeyaan suuradda ugu dheer, waxaanay ka kooban tahay 206 aayadood. Culimmadu waxay yidhaaheen, Ibnu Cabaas, Cabdillahi Ibnu Cabbaas siduu tilmaamayo, suuraddaa dhammaanteed marka laga reebo lix aayadood oo ka bilaabmaya "Was'alhum can alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxri", waxa weeyaan inta kaloo dhan waa maki, shantaa aayadood ama lixdaa aayadood mooyaane. Suuraddani waxay ka warramaysaa sidii suuradihii makiga ahaa, waxay xoogga saaraysaa towxiidka Ilaahay, soo diridda ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo ka warramidda laga warramaya qisaska ambiyada, iyo bacdiga iyo is-abaalmarinta, oo saddexda qodobo ay ahaayeen saddex qodoboo ay diidanaayeen dadkii nebiga loo soo diray. Suuradda magaceeda Acraaf baa loo yaqaanaa. Acraaf waxaa loogu bixiyey suuradaha kale Qur-aanku markay ka warramayaan mashhadka qiyaamaha dadka laba qaybood oo keliya u qaybiyaan, ahluljanno iyo ahlunaar. Laakiin suuraddani waxay la dheer tahay ooy ku soo dartay yadu labadaa qolo qolo u dhaxeeya oo loo yaqaano ahlul acraaf ama asxaabul acraaf. Qoladaasi waxa weeye qolo ku dul sugan dayr u dhaxeeya naarta iyo jannada. Halkaasayna labada qoloba xaaladooda ka daawanayaan, oo suuradda dhexdeeda iyagoo labada qoloba la sheekaysanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kaga warramay. Qoladan waxaa loogu bixiyey magacan ama Acraaf loogu bixiyey dhowr qowlba culimmadu way sheegaan. Culimmada qaar waxay dhaaheen waa qolo xasanaadkoodii sayi'aadkoogu ay sinmeen, markii diiwaankoodii loo furay buuggoodii wanaagyada iyo kii xumaanta isleekaaday, sidaa darteed bay jannadiiyo naarta dhexdooda ku sugmeen. Qolo kaleo culimmada ka midii waxay leeyihiin waxa weeyaan qoladani awlaaddii gaalada ee iyagoo yaryar dhintay ayaa asxaabul acraafkani weeyaan. Qolo kalena waxay leeyihiin waxa weeyaan dad Ilaahay dartii u jihaaday oo jihaadkaa galay, laakiin jihaadkaa waxay galeen iyagoon waalidkood ama aabbayaashoodu u idmin, maadaamay cisyaankaa sameeyeen ay camal wanaagsanna qabteen, sidaa daraaddeed baa loogu xabisay jannadii naarta dhexdooda, laakiin ugu dambayn naxariista Ilaahay jannaday gelayaanay ku dambaynayaan. Suuraddan waa suuradu Ilaahay subxaanahu wa tacaala in fara badan ambiye qisooyinkood kaga warramayo. Xidhiidhka ka dhaxeeya ama munaasibadda ka dhexaysa suuraddan iyo tii horena ama suuradda ka sarraysa Suuratul Ancaam waxa weeye, haddaynu hal qodobo ka mida ka soo qaadanno, suuradda Ancaam bilowgeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay abuurkii bilaadanka iyo in dhoobo laga abuuray. Si kooban buu ugu tilmaamay. Ilahay wuxuu uhi: "Huwa aladii khalaqakum min tiinin uma qadaa ajala." Suuraddayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu si ballaadhan ugu faahfaahinaya abuurkii bilaadanka, ka soo bilow abuurkii Nebi Aadam calayhi asalaam ilaa wixii ka dambeeyey oo dhan. Qaala Allahu tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Ay abda waxaan ku bilaabayaa haadihi suurati, suuraddan waxaan ku bilaabayaa bismi illaahi, Alla weyne magacii baan ku bilaabaya, Allihii Arraxmaani naxariista caamkaa naxariisanayay ee gaal iyo muslimba u naxariisanayay, Alraxiimi allihii naxariista gaarkaa naxariisanayay ee dadka mu'miniinta si gaara ugu naxariisanayay. Alif laam miim saad, Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Suuraddu waxay ku bilaabmaysaa xuruufta loo yaqaano xuruufulmuqataca oo 27 suuradood oo Qur-aanka ka mida ay ku bilaabmayaan. Xuruuftaas Ilaahay unbaa macnahooda garanaya. Kitaabun, ay haadaakani kitaabun, kitaab weeye, kitaabkaasoo unsila la soo dejiyey ilayka xaggaaga Nebi Allow. Falaa yakun yuuna ahaanin fii sadrika laabtaada dhexdeeda xarajun wax cidhiidhiya minhu Qur-aanka xaggiisa, cidhiidhigaasoo Qur-aanka xaggiisa ka ahaaday. Litundira waxaa lagugu soo dejiyey Qur-aanka si aad ugu digto dadka bihi Qur-aanka, wadikraa iyo waano yacni daraaddeedoo dadka ku waaninayso lilmu'miniina mu'miniinta ah. Ilaahay wuxuu yidhi: kitaabun unsila ilayk, Nebi Allow, Qur-aanku waxa weeye kitaab lagugu soo dejiyey ee falaa yakun fii sadrika xaraj, yaanu laabtaada wax cidhiidhi ahaanin. Yacnii waxaa laga qaadanayaa intaas falaa yakun fii sadrika xaraj, waxaa nebiga lagu baraarujinaya inay mustaqbalka iman doonaan Dad Qur-aanka ku mucaaradaya oo ka hor imanaya, oo wayna dhacdayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa in fara badan uu inoogaga warramay inay ku tilmaameen mararka qaarkood gabay, mararka qaarkood ay ku tilmaameen sixir, mararka qaarkoodna ay ku tilmaameen sheekabaralaydii dadkii horuu gelinka horiyo gelinka dambe meelaha ka soo yeedhsado. Minhuna waxaa laga wadaa ay min tabliiqihi, gaadhsiinta aad dadka gaadhsiinayso wax cidhiidhiyaya inay laabtaada ku sugnaanin. Litundira bihi wadikraa lilmu'miniin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda inteeda dambe wuxuu ku tilmaamaya xikmadda iyo ujeeddada Qur-aanka loo soo dejiyey waa si dadka loogu waaniyo oo loogu wacdiyo oo wax loogu sheego. Wadikraa lilmu'miniin, iyo dadka mu'miniinta si loogu waaniyo. Waxa gaar mu'miniinta loogu sheegay waa cidda ku intifaacaysa ee wax ku qaadanaysa weeye. Ilaahay wuxuu uhi: ittabicuu, raaca, maa waxyiga unsila la soo dejiyey ilaykum xaggiinna oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa laga soo dejiyey. Walaa tattabicuu, ha raacina, min duunihi, alla weyne sokadii, awliyaa'a, kuwa aad adeecdaan. Qaliilan maa, in yar oo yar ayuunbaa tadakaruuna waantoobaysaan, ama qaliilan in yar maa tadakaruun ma waantoobaysaan. Ilaahay wuxuu uhi ittabicuu, amar weeyaan. Amarkaa culimmadu waxay idhaaheen wuxuu ku dhacayaa jamiica almukallafiin, jin iyo insi labadaba amarkaasi uu ku dhacayaa. Waxaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala farayaa inay raacaan waxyigaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo dejinayo oo ah Qur-aanka, oo walaa tattabicuu min duunihi awliyaa, waxyigaa sokadii ayna wax kala raacin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ateecaan. Qaliilan maa tadakaruun, Ilahay wuxuu idhi in yar oo yar maa tadakaruun waan toobi maysaan. Aayadda inteedaa dambe haddii loo fiirsado waxaa la odhan karaa ittabicuu amarkaasi wuxuu ku dhacayaa gaaladii Quraysheed, waayo intan dambe cidda waantoobaysa ama intaa yarna aan ku waantoobayni iyagunbay ahaayeen. Ilaahay wuxuu uhi wakam fara badana min qaryatin, magaalo oo ahlaknaahaa aanu halaagnay, yacnii aanu doonnay inaanu halaagno, oo fa jaa'ahaa uu u yimi ba'sunaa cadaabkayagu bayaatan saqdhexe aw amasahum iyagoo qaa'iluuna qayluushanaya. Qayluuladu waxa weeye hurdada duhurkii la seexdo ama duhurkii in lay nasto weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi farabadana inta tuulo eenu doonnay inaanu halaagno ee cadaabkayga iyo ba'sigayga u yimi saq dhexe ama iyagoo duhurkii qaylowshanaya. Famaa kaana muusan ahaanin dacwaahum hadalkoodu id waqti jaa'ahum uu u yimi ba'suna cadaabkayagu ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooyaane innaa annagu kunnaa waxaanu ahayn daalimiina kuwa dulmi falayaala. Haddaad u fiirsato Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabka wuxuu tilmaamay laba waqti oo waqtina yahay habeenkii welibana saqda dhexe, waqtina yahay waqtiga duhurkii ee la nasanayo. Labada waqti waxa si gaara loogu sheegay waa laba waqti oo labadaba dadku ay nastaan, ay yacnii isfudaydsadaan, ay howlihiiyo wixii haystoo dhan faraha ka soo qaadaan. Inahaas idin ku joojin lahayn, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Culimaaudiintii qiimaha badnayd ee madashani kasoo qayb galay ka mid ahaayeen Doctor Khaliil iyo weliba culimaaudiin aan lasoo koobi karin ayaa kelmado munaasib ku ah ka soo jeediyey munaasibadan lagu hambalyeynayo ardayda u soo dhabar adeegtay tafsiirka qiimaha badan ee uu soo waday Sheekh Cali Xuseen Maxamed oo ah culimada da'da yar ee ku nool magaalada Hargeysa, kaasoo wakhtigiisa ugu qiimaha badan geliyey fahanka Qur-aanka Kariimka inay bulshadu ay fahantay, islamarkaana la helo jiil ku carbisan, islamarkaana aqoon xeel dheer u leh hadalkaa leh. Waxaana mas-uuliyiintani dardaaranadoodii ka mid ahaa.
Ayadoon ognahay Qur-aanku inuu yahay mucjiz oo tafsiirkiisuna aad u culus yahay, oo qofka tafsiirka u qumayana u baahan yahay culuum fara badan inuu jamciyo, culuumtii luqada, naxwihii, sarfigii, balaaqadii, waxa weeye usuulu fiqigii, fiqigii, xadiidkii, mustalaxii, intaasoo cilmi ayaa ku jira tafsiirka. Maxaa yeele waa aslu lusuul, kitaab ullahi caza wajal wey. Horta taasi waa shucuurkaan dareemay. Waxaa kale oo aan ku faraxsanay runtii Sheekh Cali Bukhaari oo runtii sheekhaan isku dhownahay ah inuu hal mar saddex tafsiir wada khatimay. Waa guul weyn runtii oona hore u arag hal tafsiir, hal sheekhoo hal majlis ama hal xaflad waxa weeye saddex tafsiir ku soo khatimay. Waa markii koobaad aan arko runtii. Taasina waxaan u arkaa injaaz weyn Ilaahi subxaanahu wa tacaala waafajiyey.
Waxaana ku jirtaan isleeyahay sir Ilaahay uu addoonkaas u gartay, maadaama kitaabka Ilaahay uu cinaayo iyo xidhiidh badan uu leeyahay suu ii sheegay, oona jeclaan halkan inaan ka ammaano. Ilaahay ha u ziyaadiyo cinaayada Qur-aanka uu siinayo. Asagu wuxuu leeyahay khatamaad u gaar ah oo tafsiirka asagu akhristo oo kuwan masjidka uu ka akhriya aan ahayn, suu ii sheegay. Waxaa kaloo cajiib ah in tafsiirka muddada uu akhrinaya hal habeen uusan ka baaqan, iyadoon ognahay qofka zamanka jooga inay mashaaqil badan iyo howlo badan iyo waxyaaba badan la soo darsayaan, laakiin uu ka doorbiday kitaabka Ilaahay hal habeenna inuusan baajin. Taasna waxay cibro u noqonaysaa dadka dhallinyarta ah ee waxaa weeye habeenkii firaaqada haya ee haddana culummada aan ka faa'iidaysanayn. Waxaan leenahay, war culimmadii waad aragtaan juhdiga iyo tacabka ay gelayaan, howlahoodii oo dhan inay ka hormariyeen waxa weeye kitaabka Ilaahay inay ummadda baraan. Waraha laga faa'iidaysto. War wakhtigii cumrigu wuu socdaa. Waad arkayseen inankaa maaha magaciisa Cawil, Cawil suu tafsiirka u akhrinaya caawa waad arkayseen. Rag badan oo meesha fadhiya waxay la tahay inay ama miidiyaha naga dhegaysan doonaan inay farta dhexda ka qaniini doonaan. Bal muddadaa yarta ee kooban ee sanadka ah haddii aan ka faa'iidaysan lahaa tafsiirka Qur-aanka oon culummada hoos fadhiisan lahaa, ama Sheekh Cali Bukhaari ha ahaado ama culummada kale faraha badan, Ilahay khayr ha siiye, ee tafsiirka meel walba ka akhrisa. War waxaan leeyahay culummada ha laga faa'iidaysto. Waxaan rabaa intaa kadib inaan wax yar ka dhaho. Horta waxaan u hambalyeynayaa ardada Qur-aanka khatimtay tafsiirka. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiina cilmi naafica ka dhigo. Intaa kadib waxaan rabaa inaan wax yar ka tilmaamo kitaabka Ilaahay maanta horta xaquu nagu leeyahay iyo maanta xaggeen ka joognaa. Wax yar baan ka tilmaamay, kolley culammadaa faahfaahin doonta. Kitaabka Ilahay, walaalayaal, waa mucjizada Ilaahay nabigeenna ku sharfay calayhi salaatu wasalaam. Waa mucjizo khaalid ah, waana manhaju xayaa, waa manhaj Ilaahay noo soo dejiyey oon loo soo dejin keliya in la akhriye in waxa weeye lagu camal falo loo soo dejiyey, oo dastuur xayaa uu noo noqdo, oon isku dabaqno, oon ku xukuntanno, oo waxa weeye nolosheenna aan ku dhisno. Saasuu Ilahay soo dejiyey. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Qofkii Qur-aankan qabsadaa ee waxa weeye ku camal falaana ee ku dhaqmaana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu sharfaya, adduunya aakhara buu cisaynaya.
Sheekha Sheekh Cali Bukhaari waxaan leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkaaga Ilaahay subxaana wa tacaala midaad aakhire ka faa'iidaysato oo jannada ku gasho Allaha kaa dhigo, cilmigaagana mid lagu intifaaco Allaha ka dhigo, juhdiga aad bixisayna Ilaahay subxaana wa tacaala wuu barakaynayaa ee Allaha barakeeyo. Ardaydana waxaan leeyahay, raggaa yaryar ee maanta fadhfadhiya uma baahna in la celceliyo, xitaa ninka celinaya ha iska fadhiista baan leeyahay. Baaraka Allahu fiikum. Miyaa u baahantiin in laydin celiyo? Nin walbaba adaa iska mas-uula, ninawna yaan lagula hadlin, waayo kitaabka Ilaahay baa dhigateenoo aadaabtiisii baa idinka muuqata. Waxaan leeyahay runtii waa dadaal, waana dadaal maanta loo baahan yahay kaasoo kale in lala yimaado. 600 oo masjid ayaa Hargeysa lagu qiyaasaa masaajidada ku yaalla oo runtii aad u waaweyn, qaarkood ay dee jaamiciye yihiin. Waxaan filayaa juhdiga ka socda haddii ay 600 ee masjid hawshaa wada gudan lahaayeen oo ay kitaabka Ilaahay dhammaan loo fadhiisan lahaa, ilaan culimmadii lahayd ee dhigi lahayd waa la hayaaye, Hargeysa wax badan baa iska beddeli lahaa, waanaynu qaboobi layn khilaafaadka iyo busaaradaha iyo gaajada iyo wax badanoo ina haystaana waynu ka dawoobi lahayn, munkarkuna wuu inaga yaraan lahaa. Waxaan leeyahay cid kasta oo wax kale ku foogan ama cid kasta oo khilaafaad abuuraysa ama cid kasta oo baraha bulshada ku ibtilaysan, waxaan leeyahay faraha ka qaado oo kitaabka Ilaahay aynu ku walaalowno.
Aad qurux badan weeye kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu khatimay. Tafsiirkuna waa maadooyinka ugu saamaynta badan ee la dhigo, bulshooyinkana wax ka beddela. Culimmadu markay tilmaamayaan saxwada islaamiga ah iyo baraaruga diimeed ee bulshada muslimka ahi ay heshay, waxyaalaha ugu mudan ee bulshooyinka wax ka beddelay waxaa ka mid ah maadada tafsiirka iyo maadada siirada. Tafsiirku waa kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Siiraduna waa tii suubanaha calayhi asalaatu wassalaam. Runtii Sheekh Cali Bukhaari saaxiibna waanu nahay, isku naanaysna waanu nahay. Maxamed Haybe wuxuu uga tegey garan maayo. Aniga Sharmaarka Bukhaari waa la yidhaahdaa, shiikhana waxaa la yidhahdaa Sheekh Cali Bukhaari baa la yidhahdaa. Saxiixulbukhaarigana dee ha isku dayo, maadaama magicii aanu sidanno. Sheekh Cabdikariim Xasan Xuushon tafsiirka ka dhigtay, haaliban marka la furayo wuxuu odhan jiray marti badan baa joogta tafsiirka. Laakiin maanta oo la khatimayo, waxaan filayaa marka la khatimayo waa iska yaryahay raggu oo ninba meel buu kaga hadhaa. Waxaan rajaynayaa maanta raggaa dhallinyarada ah ee tafsiirka akhrinayay, sheekha ka faa'iidaystay, inay yihiin raggii duruusta dhammaan xaadiray. Qofkuna had iyo jeer wuxuuba ku daydaa sheikha darsiga dhigaya. Duruusta shiikhu maanay kala go'in sidii la sheegay, hal darsi ma aanu baaqan. Taasi waxay dhiiri gelinaysaa ruuxa tafsiirka dhiganaya, maadaama darsiga aanu baaqanaynin oo shiikhii markaa uu hore ugu talagelayo, iyaguna waa soo dheeraynaya.
Waxaan marka koowaad u ducaynaynaa walaalkan Sheekh Albukhaari ee juhdiga faraha badan ee uu bixiyey iyo jiilka da'yarta ah ee tacabka uu geliyey ee iyaguna soo baxaya. Tafsiirka iyo ahmiyadda uu leeyahayna waa la tilmaamay oo aynu dareensannahay. Bilbayinaati waazubur waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Runtii tabyiinka iyo caddaynta ee tafsiirka iyo macnihiisu waa taa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina faray. Intaa tafsiirku waa ruux aynu ku noolahay, sharafna uu inoo yahay. Wa innahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluuno. Waynu u baahan in juhuudda la soo celiyo, aadna looga saa u tilmaamo Sheekh Sharmaarke. Labada shay ee ruuxiga ah runtii waa siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo tafsiirku, jiil walba way la noolaan karayaan.
Waxaan kaloo u mahadnaqayaa sheekhayga qiimaha badan, Sheekh Cali, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu manaystay inaannu nasiib u yeelanno. Jasaaka Allaahu khayr aljasaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa camalkaa wanaagsan iyo cilmigaasi inuu Ilaahay ikhlaas uga dhigo ardaydiisa iyo waxa weeye juhdigiisana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay barakeeyo. Waxaan filayaa sidaynu arkaynay sheekha iyo ardaydiisa ayaa inoogu filan aqoon iyo waano iyo cilmi. Labadii arday halkaas ka daba maray waxaynu garan karnaa aqoonta ay xambaarsan yihiin iyo juhdiga la geliyey. Isku filaanshay xaafaddi gaadhay, alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay ha barakeeye sheekha, cimriga ha u barakeeye. Hadday maanta tiisii noqoto, dhaxal aada u qiimo badan buu ka tegey, dhaxal la kanto ayuu ka tegey, midho barakaysan oo anfaco ayuu ka tegay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Intaa kadib waxaan u ducaynayaa gabadhii masaajidkan dhistay ee noo suuro gelisay inaannu isugu nimaadno goobtan ee khayrka intan leegu uu ka socdo. Ilaahay ha barakeeyo.
Caawa joogna, Ilaahay baa ku mahadsan. Sheekha dadaalka uu bixiyey Allaha ka abaalmariyo, abaalkiisana Jannatulfirdows Allaha ka dhigo. Ardayda cilmiga baratayna cilmi ay ku intifaacaan oo ay sii gudbiyaan oo ay sii diraaseeyaan Allaha ka yeelo. Hal qodobun baan walaalayaal aan ku sii daraya. Culimada inoo dhammeeyey, culimo badan bay inoo joogta, iyagaa inagu filan. Hal qodobun baan kusii xoojinayaa oo ah Qur'aanka Ilaahay wuxuu u baahan yahay attakhalluq biakhlaaqi alqur'aan. Waxaynu joognaa runtii zaman fitnadiisu ay badan tahay, zaman qofkii cilmiga yaqaanay iyo kii aan aqooninba akhlaaqdii qiyamkii qur'aaniga ahaa ay aada u hoosayso. Wax kalena maahee, cawlamadan iyo teknolojiyadan iyo waxyaabahan baraha bulshada ee mar walba dhegaheenna ku soo noqnoqonaya, maskaxdeenna ku soo noqonaya, qiyamkii bulshaday mar walba sii leegayaan.
Mar walba hoos bay usii dhigayaan ilaa marka dambe nooc adaptation iyo qofkii inuu la qabsado, takayuf uu la sameeyo, qiyamkii naftu ay diidi jirtay ta'baah ay meesha ay ka baxdo. Marka waxaan leeyahay runtii dhammaanteen aynu isku dardaarmaynaa inaynu ogaano attakhalluq biakhlaaqi alqur'aan.
Waxaan si gaara ugu sii mahadnaqayaa walaalkeen Sheekh Cali Xuseen Maxamed Muuse. Kolley waxaan u malaynayaa inaan intiinaba idinka aqoon badanahay. Waxaan leeyahay walaal, deejaar baynu nahay, intaana waanu maqlaynay kolley meelo shaqooyin gaara oo masaajidda, maxaan ku idhaahdaa, aan gudahooda ahayn ayaanu inta badan annaguna ka shaqaynaa sidaa masaajidda gudahooda uga shaqaysaan. Sida awgeed waanaynu ku wada tukanaa masaajidda. Dadkiina dee qof walba meelba Ilaahay u diray uu ka shaqaynayaa. Aad baanu ula soconay tafsiirka una dhegaysanaynay. Waxaan kuugu mahadnaqayaa sida aad ugu dhabar adagtay. Waxaana ku leeyay walaal, Ilaahay kaajisa ay siiyo, khayrkiisa Allah ku siiyo, inta ka aflaxdayna Allah inoo barakeeyo.
Cilmigan iyo qur-aankan wuxuu u baahan yahay juhdi, dadaal fara badan in la geliyo. Markaad akhriyaysid taraajimta a'immada salafkii iyo culimmadii qur-aanka ina soo gaadhsiiyey, waxaad ogaanaysaa dadaalka iyo juhdiga ay soo geliyeen iyo waqtiga kaga baxay. Sheekhii la odhan jiray Calqama Ibnulqays Annaqaci Alkuufi raxmatullaahi tacaala caleyh, reer Kuufa ayuu ahaa imaamkaasi. Marka waxaa soo gaadhay xadiis warinayo Cumar bn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu. Xadiisku marka uu soo gaadhay, xadiiskaa uu maqlay, xadiiskaasi waxa weeye kumuu qancin ilaa iyo uu soo safray, uu soo hijrooday oo magaalada Madiina uu ugu yimi Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu, xadiiskiina uu ka qaatay. Iyadaynu ognahay xilligaas inaanay jirin waxa weeyaan wax muwaasalaada oo waxa weeye diyaarado iyo baabuur soo raaco. Waxa uu soo galay juhdiga intaa lagu soo geliyey waa maxay? Waa hal xadiis inuu Cumar ka maqlo weeye. Hal xadiis oo keliya ayaa waxa weeye juhdiga iyo dadaalka iyo safarka u soo galay. Waynu ognahay inta isu jiraan Kuufa iyo magaalada Madiina aad bay u kala fog yihiin. Sidoo kale saxaabigii weynaa Jaabir ibn Cabdillah radia allahu tacaala canhu Alansaari, oo ahaa mufti lmadiina fi zamaanihi, muftigii magaalada Madiina xilligiisii, ayaa waxa uu maqlay xadiis nabiga sala allahu calayhi wasalam uu ka warinayo saxaabigii la odhan jiray Cabdulaahi bin Unays Aljuhani radia allahu tacaala canhu ardaa. Markuu xadiiskaa ka maqlay ama xadiiskaasi uu soo gaadhay, ayaa waxa uu ka safray magaalada Madiina. Gadiid buu iibsaday, awr buu iibsaday, wuu safray. Waxa uu safray ardu Shaam. Bil buu safrayey, bil dhan hal xadiis buu safrayey. Taasi markaa waxay tusinaysaa, walaalayaal, juhdiga iyo wakhtiga iyo dhibaatada ka soo gaadhay salafkii cilmigan ah hadda maanta waxa weeye inagu aynu waxa weeye dhiganayno ee waxa weeye sida fudud aynu baranayno.
Dadka muslimiinta inay soo noqdaan oo daciifkan iyo dacfigan ay ku jiraan ay ku dhacdana waxaa sabab u ah oo sababta koowaad ah diinteennii baynu iskaga jeedsanno, qur-aanku kow ka yahay. Waxaan maanta dhagaysanayey, anigoo weliba qasdan aan ugu talagelin iga soo horbaxday uun, TV-ga la yidhaha Saab, khayr Allaha siiye, baa barnaamij bay sameeyeen maalinta Jimcaha ay soo daayaan saan filayo. Waxaa la idhaha Qur'aanka iyo Bulshada. Dabeetana wuxuu sawir ka bixinayaa barnaamijkaasi bal qur'aanka halkaynu ka taagana, suuqaasaa la isdhex taagaa. Dabeetana qofka waxaa la weydiiyaa: "Qur-aanka ma dhammaysay? Inteed ka baratay? Bal aayado ka mida akhri." Dabeetana waxaa kaaga soo baxaya sawirka halkaynu ka taagannahay qur-aanka, bulshadeennu ay ka taagantay, rag iyo dumar iyo waaweynba. Aad bayn runtii ugu hoosaynaa. Qalbigaa kaa xanuunaya markaad barnaamijkaa daawato, in badan aad daawato. Waxaan ku soo koobayaa hal xadiid iyo qur-aanku siduu u raadayn jiray saxaabada iyo culimmadii hore. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo qur-aanka asaga lagu soo dejiyo baa wuxuu codsanayaa in cid kale uu ka maqlo qur-aanku ay ku akhriyaan saxaabadiisii ka mid ah. Cabdilaahi bni Mascuud maalin maalmaha ka mida nebigu, soo Bukhaari iyo Muslimba xadiiska ay soo saareen, rasuulku uhi: "Qur-aanka igu akhri."
Oo miyaan kugu akhriya adoo rasuulka Ilaahay oo lagugu soo dejiyeyba? Markaasuu haa, waxaan jecelay inaan cid kale ka maqlo. Dabeetana qur-aankii buu yuu ku akhriyey Cabdillaahi bni Mascuud suurati Nisaa, fakayfa idaa ji'naa bika min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Aayaddaa wuxuu markaan soo gaadhan deed suurati Nisaa akhriyey baan kor u qaaday, dabeetana madaxii uu hoos dee qur-aanka u akhrinayu fooraray. Rasuulkuna igu yidhi, halkaa ku jooji. Markaasaa waxaan arkay buui rasuulku indhuhu ay ilmada ka burqanaysa aad yaabayso. Saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam markaad usii fiirsatay siday ahaayeen iyo siday u raadin jirtay, aad baad ula yaabaysaa. Cumar ibn Khataab oo kale hal aayad baana mararka qaar aanu dhaafi jirin siduu akhrinayo.
Tafsiirkaa sheekhu hadda inoo dhigay adduun miyaa laydinku weydiiyey? Laydinkuma weydiin. Waana ka halkaa fadhiyey ee dee markii shanaad iyo maaragtay haha weliba aan habeenna maqnaan, Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa. Marka walaalayaal, aynu saa uga faa'iidaysanno. Sheekhana Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Ardaydana waxaan kula dardaarmi lahaa, camal buu qur-aanku u baahan yahay. Dhallinyar badan baa maanta qur-aankii xafiday, alxamdu lilah. Xufaad badan maraakistii iyo madaaristii qur-aanka iyo macaahidii iyo masaajidii waxay soo saareen aalaaf min alxufaad walxaafidaat. Haddana isbeddelkii loo baahnaa ma hayno. Sababtu waa maxay? Waxa weeyaan ku dhaqankii qur-aanka inagu yar. Isla Abu Cabdiraxmaan Asulami wuxuu leeyahay, waxaanu soo gaadhnay dad aan 10 aayadood markay waxa weeyaan dhigtaan aan ka gudbin ilaa 10-kaa si fiican ay u bartaan oy ku camal falaan. Hadalkiisa wuxuu raaciyay, wasayarisu lqur'aana, qur'aankan waxa dhaxli doona qoom sida biyaha u cabba, laa yujaawisu can taraaqiihim, oo hunguriga aanuu dhaafayn buuhi. Kuwaasaa qur-aanka dhaxli doona.
Runtii dadaal aad u badan buu sameeyey oo dee raggii la midka ahaa aanay samaynin. Waanu isgaranaynaa bilowgii iyo xilligan wax bilownay iyo goortuu wax bilaabay iyo xilliguu wax akhrisan jiray iyo maanta halkuu wax marinayo. Da'yartaa soo baxdayna intaasunbaa laga rabaa inay la yimaadaan. Runtii wakhtiga ayna hayee waxaan ku soo koobayaa sheekha xagga mumalaa iga xigaa baan filayaa. Runtii safar baan ka imi aniguyo 2 habeen ma seexan, iminka dhowr jeer baan loloodayo, laakiin kelmadaha qaar baa soo jiidanayay. Marka runtii safar dheer baan ka imi. Waxaan is lahaa waaban la ilaaway mala haddii soo jeedkeygii xoogaa yaroo samsamaan sidaan is lahaa wadaadka u keeno halkaa ha ku furo oo niyad wanaagsan ha niyeysto. Marka runtii tiina sheekh waan soo ilaaway oo dee safarka aan soo jeeday iyo 2 habeenoo aanan seexan iyo waxa safarka oo taraag dheer aanu soo galnay oo Madiine ilaa Jidda, deetana Jidda ilaa halkee waxa dee maanaan weli seexan oo jimciina uu noo soo galay. Marka runtii waxaan filayaa markaan isku soo noqonay innagu taana waan iska heli doonaa insha Allah. Aad baad mahadsan.
Gabagabadii munaasabadani markii la soo gaadhay, Sheekh Cali Xuseen Maxamed ayaa hambalyo iyo bogaadin iyo weliba duca u diray qof kastoo ka garabsiiyey inuu baahiyo islamarkaana uu dhigo tafsiirka Qur-aanka Kariimka, isagoo ugu horeynba u mahadnaqay Alleh oo u garansiiyey islamarkaana fahansiiyey tafsiirka Qur-aanka Kariimka, islamarkaana fursad u siiyey inuu bulshada inteeda kale uu gaadhsiiyo.
Waxaan kaloo u mahadnaqayaa walaalaha soo qabanqaabiya xafladdan oo ka shaqaynayey, iskaashaday in badanna markaa hawsha iskudubaridkeeda isku howlay oo xafladda quruxda badan inoo qabanqaabiyey, iyagana waynu mahadnaqaynaa. Waxaynu Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa camalkooda inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Waxaa kaloo u duceynayaa walaalihii aynu kitaabka Ilaahay halkan ku wada wadwadnay oo aniguna markaa muciid aan ka ahaa, iyagana markaa waan u ducaynayaa. Ugu dambaynna jamaca qiimaha badan oo iyaguna dhegaysiga iyo xuduurka inagu taageeray iyagana markaa u mahadnaqaynaa. Dhammaantood intaaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha karaameeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha maamuuso. Imaatinkooda ee wakhtigaynu wada qaadanaynana mid Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf kaga helno Allah subxaana wa tacaala ka dhigo. Inta bogtay Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo shaafiyo.
Tafsiirkan ayaa noqonaya markii shanaad uu sheekhu ku dhammeeyo masjidka Al-Irshaad ee xaafadda Cakaara. Gabagabadii munaasabadana waxaa si toosa loo abaalmariyey ardayda ka soo faa'iidaystay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, kuwaasoo qaatay shahaadooyin iyo weliba hadiyado aada u qaaliya. Hiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.